Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya caruur walaalo ah oo miino ay kula qaraxday gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey shirweynaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho ka furmay, qodobada diiradda lagu saaraya shirkan iyo waxyaabaha xasaasiga ah ee horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo madaxda maamul goboleedyada. Qodobadee ayaase ugu adag oo laga yaabaa in shirka wakhtigiisa uu sii dheereeyo? Puntland oo digniin adag ka soo saartay qorshe Al-Shabaab ay ka wado magaalada Garowe, guddoomiye cusub oo loo magacaabay magaalada Marka, iyo ciidamada Ruushka oo si xoogan loogu jabiyey dagaalka ka socda qeybo ka mida Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Caruur walaalo ah ayaa miino ay kula qaraxday gobolka Bari. Wararka laga helaya gobolka Bari ee hoostaga dowlad goboleedka Puntland waxay sheegayaan in maanta caruur walaalo ah ay miino kula qaraxday deegaanka Laasadawaco ee gobolkaasi. Caruurta ayaa lagu soo waramaya in xilliga ay miinada ku qarxaysay ay ku cayaarayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen gurigooda, balse ay ka maqnaayeen waalidiintooda. Gudoomiyaha Laasadawaco, Maxamuud Jaamac British, oo la hadlay VOA-da ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxaas, waxaana uu sheegay in labada caruur ay soo gaareen dhaawacyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in guriga laga soo saaray miinooyin kale oo gaaraya ilaa lix, kuwaas oo uu tilmaamay in aan la garanayn meeshay ka keeneen caruurtaasi. Isaga oo ka hadlaya xaaladda caafimaad ee caruurta ayaa waxa uu tilmaamay inay soo gaareen dhaawacyo halis, islamarkaana ay waxyeello gaarsiiyeen firirka miinada. Ciyaalka mid baa gacanta go'day, midna lug baa wax ka gaareen, firir miiran ayay noqdeen, keligood ayaa qolka ku jiray, dadka waaweyn waa ay maqnaayeen, ayuu yidhi. Soomaaliya waxaa inta badan lasoo wariyaa waxyeello ka dhalata haraadiga hoobka aan weli qarxin iyo miinooyinka dhulka lagu aaso oo ay dhibaato ka soo gaarto shacabka, gaar ahaan carruurta. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, Puntland digniin adag ay ka soo saartay qorshe Al-Shabaab ay ka wado magaalada Garowe. Taliska ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray isku dayo kooxda Shabaab ay la damacsan tahay magaalada Garowe ay uga geysanayso falal amni darri, sida weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in degmada Garowe ay soo geliyaan rag u qaabilsan falalka amni darrada. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee degan magaaladaasi inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago qorshaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in kooxda Shabaab Garowe laga sifeeyey kadib dilkii Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimada Puntland, ka gadaal markii gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey dilkiisa oo ka dhexdhacay masjid sanadkii 2013-kii. Puntland ayaa si weyn u adkaysay amniga Garowe oo xarun u ah maamulkaas, waxaanay taas keentay inay hoos u dhacaan weerarada kooxda Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Si kastaba, Shabaab iyo Daacish ayaa fariisimo ciidan waxay ku leeyihiin dhulka buuraha gobolka Bari, waxaana mararka qaar weeraro ay ka geystaan deegaano hoostaga Puntland. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey shirweynaha Golaha Watashiga Qaran ee Muqdisho ka socda. Xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmiya kaga furmay shir degdeg ah oo u dhexeeya xubnaha Golaha Watashiga Qaran oo ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxa uu qaadan doonaa muddo 2 cisho ah, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa shirkaasi xaadir ku ah, marka laga tago madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo shirka uga qaybgalaya aaladda Zoomka. Waxaana wararka laga helaya shirka ay tilmaamayaan in diiradda lagu saarayo xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo abaaraha daran ee dalka ka jira. Sidoo kale waxaa shirkani lagu gorfeynayaa sidii xal waara looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha maaliyadda ay haatan isku khilaafsan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyadoo maamulada qaarna ay si weyn u saluugsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay magaalada Marka. Wareegti ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa u magacaabay guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Cusmaan Muuse Maxamed. Guddoomiye hore magaaladaasi Cabdulaahi Axmed Cali Waafow ayaa 27-dii bishii Juulaay waxaa lagu dilay qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Marka, waxaana tan iyo xilligaasi magaalada ay ahayd guddoomiye la-aan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa si xoogan loogu jibiyey dagaalka ka socda qaybo ka mida Ukraine. Oo taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay guulo ka gaareen dagaalkii ka socday waqooyiga gobolka Kharkiv, ayna usii gudbeen koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, kadib markii si degdeg ah ay gacantooda ugu soo dhacday xaruntii ugu weyneed ee Ruushka ee waqooyi bari Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine Genaraal Valari ayaa sheegay in 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay Ruushka ka qabsadeen dhul gaaraya 3000 oo kilomitir, isagoo sheegay in gobolada koonfurta, bariga iyo waqooyiga dalkaas ay horumare ka sameeyeen ciidanku, islamarkaana ay 50 kilomitir u jiraan xadka gobolada Ruushka uu hadda haysto. Gacan ku dhigista magaalada Izium ayaa calaamad u ah jabkii ugu xumaa ee soo gaaray ciidamada Ruushka tan iyo markii laga saaray magaalada caasimadda ee Kiev bishii Maarso, iyadoo kumanaan askari oo Ruusha ay ka tageen rasaas iyo qalab markii ay ka carareen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhoweeyey kabixitaanka Ruushka ee magaalada Izium ee gobolka Kharkiv, isagoo sheegay inuu yahay horumar laga gaaray dagaalka 6da bilood socday. Waxaanuu tilmaamay in xilliga qaboobaha uu keeni karo guulo dhinaca dhulka oo degdega haddii Kiyef ay hesho hub awood badan. Waxaan rumaysanahay in xilliga qaboobaha uu yahay mid isbeddel leh, waxaanay keeni kartaa in si degdega aan dib ugu qabsano Ukraine, Zelenski ayaa sidaas yiri mar uu faalle ka bixinayay madal siyaasadeed oo lagu daabacay bogga internetka. Waxa uu intaas kusii daray: "Waxaan aragnaa siday u cararayaan Ruushka jihooyinka qaarkood. Haddii aan dhinaca hubka uga xoog badnaan lahayn, si dhaqso ah ayaan uga qabsan lahayn goobaha ay haystaan," ayuu intaasi raaciyay. Oli oo ah falanqeeyo military oo fadhigiisu yahay magaalada Kiev ayaa sheegay in guulaha laga gaaray Ruushka ay dhabaha u xaari karaan in si dheeraada loogu sii socdo gobolka Luhansk, kaasoo qabsashadiisu ay Ruushku sheegteen horaantii bishii Juun. Guudana saaxiibayaal, waan dhageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.